Daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Berbera oo uu kusoo gabagaboobay tababar muddo 7 cishaa uga socday wakiilada Somaliland ee dalalka caalamka. Tababarkaasi ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Fariinta halkan lagu soo bandhigay ama tababarka iyo aqoonsi weydaarsiga, waxyaalaha ugu waaweyn ee lagaga hadlayay waxaa ka mid ah aqoonsiga Somaliland, sidii loo horumarin lahaa, islamarkaana wakiilada Somaliland ee dalalka caalamku ay fariin isku mida ugu gudbin lahaayeen dadka ay uga baahannahay ama dalalka aynu uga baahannahay aqoonsiga Somaliland.
Sanadkan, haddii Ilaahay ka dhigo, 2022-ka, istaraatiijiyaddii siyaasadda arrimaha dibadda lagu hogaamin lahaa ayaa intan oo dhan u fadhiidan. Insha Allahu, Ilahay waxaan ka baryayaa inay noqono kuwo guul soo hoya oo aad noqotaan sidaa walba uu qaranku idinku faanayay ee magaca ku matalayseen dalalka dibadaha aad joogtaan, inuu wax weyn ka bedeli doono insha Allahu shirkan ayaa ku qabateen.
Ku dhiirigelinayaa inaad dadaalkiina sii laba laabtaan. Kolley waddo cad baad dee jeexateen, waddada unbaa la doonaya inaad ka midho dhalisaan ama waddanka u soo jiida howlo waxayna tara oo investment iyo maalgelin iyo waxyaabo fara badan oo waxayna tara, ama waxay u eeg tahayba isha muuqata waa aqoonsigii Somaliland inaad ka midho dhalisaan.
Anigoo ku hadlaya afka safiirada, sida lay faray, aad iyo aad iyo aad ayaan u appreciate garaynay oon uga helnay casharadii aanu halkaa ku qaadanay 6dii cisho u dambeysay. Waxaan filayaa, Ilaahayna ka baryayaa inuu Ilaahay nagu garab galo. Waa waxaan u baahnay inaan waqti badan sugaynay. Safiiradu in badan bay sugayeen oy lahaayeen goormaa la isku iman. Safiiro cusub oo aanu halkan ku baranay oo waqtiyada dambe iyaguna saaxadda diplomatska soo koray, oon aad iyo aad anigu midaan ahay aan ugu bogay, oo dhalinyaro badan caricaturkii diplomat lahaan lahaa leh, oo fikro wanaagsan oo keeri garayn kara, qaadi kara, bixina kara, iibin kara waxa ay u taagan tahay Somaliland oo aqoonsigeegu oo buuxo ah adduunyada uga iibin lahaa.
Waxyaalaha aynu ka faa'iidnay shirkan, waxyaalaha marka laga tago shirarka gaar gaarka ah ee aynu isku keliyeysanay safiirada iyo maamulka sare wasaaradda, aynu arrimaha khusuusiyaadka iyo strategiga iyo dagaalka aynu ku jirno ee sidii dalkani uga mid noqon lahaa wadamada beesha caalamka laga tago, kuwaas oo aynaan iyaga qaar media la keenay ahayn. Waxa ugu yar aynu soo bandhigi karnay ka faa'iidnay waa isbarashada iyo aqoonta aynu isbaranay. Waxaa kaloo muhiim ahayd inaynu wadaagno oo aynu ka heshiino vision sharing, waxyaalihii inaynu ka heshiino xaggaynu u dhaqaaqayno, inagoo isku ujeedaa fariinta aynu waxa fariimaheenu noqonayaan, iyo inaynu si guud uga heshiino directionka aynu u dhaqaaqayno, aynu qaranka hawsha aynu kaga beeganay ka qabanayno.
Laakiin waxaan kula dardaarmayaa inaynu ka raacdaan mas-uuliyadda aad qaadeen, danta dalka, danta ummadda, danta fikirka aynu hore ugu marinayno ee aynu ku doonayno dalkan in lagu aqoonsado. Waddadu way dheer tahay, waynu wadaynaa, dib u laaban mayno. Waxay noo hadhay ma jiraan, waynu soconaynaa. Idinkoo isku cod ah oo isku qalbi ah aynu ku dhawaaqno Somaliland ha noolaato, aynu ku dhawaaqno.
Naciime Cabdi Axmed, Carre Edeg Media, Berbera.